Howlgalkan ayaa laga sameeyey degmooyinka dhaca bariga, galbeedka iyo bartamaha magaalada Muqdisho. Inta uu socday howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabtay rag badan oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin ciyaal weere iyo Al-Shabaab. Taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Siciid Baryare, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Runtii howlgalkan wuxuu ahaay howlgal la qorsheeyey oo maalmihii lasoo dhaafay, muxuu ahay, loogu talagalay in lagu sugo amniga caasimadda. Dhammaan qaybta bari, galbeed, bartamaha, Beliyo Cadde ayaan soo wada marnay. Haddana waxaan taaganahay degmada Wadajir, qayb ka mid ah oo howlgalku ka socday. Dhammaan waxaa la soo qabtay inta aan howlgalka ku jirnay burcad hubaysan na waa la qabtay, niman laga shakisan yahay oo looga shakisan yahay nabadiidka waa la soo qabtay, waa la baari doonaa ilaa hadduu yidhaaho. Howlgalkani wuxuu ahaa howlgal soo socday, laakiin xooggiisa wuxuu bilowda caawa oona socon doonaa ilaa hadduu yidhaaho. Waxaan ummadda Soomaaliyeed degan magaalada Muqdisho uu sheegaynaa wada shaqaynta hay'adaha amniga inay adkeeyaan amniga. Ciidanka booliiska ama hay'adaha amniga keligood ma sugi karaan, wada shaqayntiina lagu sugi karaa, ninka idinku dhex jiro waa soo sheegtana lagu sugi karaa.
Taliye ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka Banaadir oo mar la weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay beegsadaan ciyaal weerada iyo kuwa iibiyey waxyaabaha maanka duuriyey ayaa sidan ku jawaabay.
Dhammaan inta keesay dhacday asbuuci hadda lasoo dhaafay, dhacdo aan laga daba tegin ma jirin. Dhacdadii shalay ugu dambeysay oo uu soo wareejiyey sargaalka taliyaha qaybta booliiska Hirshabeelle oo waxaa laga soo qabtay gobolka Shabeellada Dhexe. Meel kasta ay galaanna dembiilayaasha dembiga geysta magaalada Muqdisho ka geysta waa la soo qabanaa. Kii ka horreeyey Zoobe wax ku dhaawacana waa la soo qabtay. Kuwii sidii madaxa qaranka u sheegeenna Siinaay dadkii wax ku dilna waa la soo qabtay, waa xiran yihiin. Dhacdo waa dhacaysaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in laga daba tago. Waa runtii waxaan aaminsannahay inaan ka daba tagnay oo muxuu ahay haddana aan rajaynayno inay waxaasi ay dhammaadaan ilaa duura.
Amniga magaalada Muqdisho ayaa habeenadii lasoo dhaafay faraha ka baxay, waxaana ku soo badanayey dilal ay geystaan Al-Shabaab iyo sidoo kale dhibaatada ay ciyaal weerada ay ku hayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.